إلهي إلهي وخلاقي، إلهي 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 وخلاقي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, darsigan waa darsigii sideedaad ee ka mida duruusta aan ka qaadanayn kitaabkii Alarbaciin Annabawiy. Waxaynu ku jirnay oo aan darsigankii ka horeysay aan ugu soo hadalnay, darsigankii ka horreeyay aan dhehe, xadiiskii lixaad, xadiiska lixaad ee lagu warinaya Abi Cabdillahi Nucmaan ibn Bashiir radi tacaala canhuma. Dabcan xadiiskaasi waxyaabahan ugu noqonayna waxa weeyaan, si aan waxyar u xusun, xadiiska xorta wuxuu ka hadlayay ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun. Xalaasha way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun, waxaana u dhexeeya arrimo mushtabihaad isu egeg, laa yaclamuuna kathiir min annaasi, in badan dadka ka midna aysan fahmaynin ama aysan gara karin. Faman ittaqa shubahaati, qofkii shubahaad ka dhowrsada, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, wuxuu biri yeelay, wuxuu ilaaliyey, wuxuu badbaadiyey diinkiisii iyo sharafkiisii. Cirdiga waa sharafki macnaha. Waman waqaca fi shubahaati, qofkii shubahaad ku dhacana, waqaca fi lxaraam, xaaraanta buu ku dhacayba. Qofkii shubahaad ku dhaca xaaraanta buu ku dhex dhacayba. Ka raaci, wuxuu la mid yahay qowsaarkii ama xoolo jarihii, yarcaa xawla alxima, shirmada hareeraheedii ama seeraha hareeraheedii xoolo ku daajinaya. Yuushiku, wuxuu sigayaa, an yartaca fiihi, inuu ku daajiyo, inuu daaqo, macnaa xoolihii ku dhex daajiyo. Alaa hooya, wa ina likulli malikin, hogaamiye kasta wuxuu leeyahay ximan, seera, meel lama galaan buu leeyahay qof kasta hogaamiye ah. Alaa hooya, wa ina xima Allaahi, Ilaahay seerihiisa ama meesha aan uusan ogolay in la galaayo, maxaarimuhu, waa wuxuu xarimay weeyaan. Wa alaa hooya, wa ina fi ljasadi, jirka dhexdiisa waxaa ahaaday mudqatan, cad yar oo hiliba, idaa salaxad salaxa aljasadu kulluh, cadka yar hadduu hagaago jirkao dhan wuu hagaagahaya. Waidaa fasadad, cadka yar hadduu fasahaado xumaadana, fasada aljasadu kulluhu, jirkao dhan wuu fasahaadahaya. Alaa wahiya alqalbu, taasina waa qalbiga buu nabi alayhi salatu wasalaam. Xadiiska hore aan soo marnay, Imaam Bukhaari ayaa wariyey. Waxaan ku jirnay markaa dabcan meesha mushabahaadka ah. Waxaanu soo sheegnay shayga xalaalnimadiisa ay caddahay waaba la yaqaanaa, ma aho? Shayga xalaalnimadiisa ay caddahay waa wax la kasayo oo waxa hadda aan naqaano isticmaalno, wax iska bannaan. Shayna xaaraannimadiisa way caddahoo khamradii iyo doonfaarkii wixii la halmaal ayna waa la xarimay. Laakiin waxaa jira waxyaaba u dhexeeyo, waxyaaba u dhexeeya baa jiro oo mushtabahaad, mutashabahaad ama mushtabahaad la yidhahdo, mushtabahaad wax isku eg oo yacni maaragtay dhinacna laga malay kara, dad qaar usoo dedegi kara in waxay xalaal yihiin, dad qaarna usoo dedegi kara wixiina xaaraan yihiin. Kuwaasoo kale maxaa laga sameynaya marka? Kuwaas ayaga ah maxaa laga sameynaya? Haddii wuxuu ay shubha yihiin ee ay xalaalnimadoodna caddeen, xaaraannimadona ay caddeen, laba arrin baa laga eegaha niri ama laba dhinac baa laga fiirinaya. Mid waxa weeyaan, horta waxaa la fiirinaya aslu ashyaai alibaaxa. Asal waxaa ah ashyaada inay bannaan yihiin. Waa qaacida asal e weyaan, waa qaacida fiqi oo asal weyaan. Aslu ashyaa alibaaxa, yacni shaygan laba qof hadday isqabato oo u yidhahdo qofkaani kitaabkan ama yani masaacadan ama mobilkan ama kameradan ama waxaani ma bannaan yahay, waxaa la leeyahay qaacida asalka waxaan haysana oo ah aslu ashyaai alibaaxa, shay kasta waxaa asala inuu bannaan yahay. Ayib, adagii waxaa lagaa rabaa marka dhahaya shayga asalkii baan ka leexinayaa ayaa daliil lagaa rabaa, ee qofkii shayga asalkiisa haystaa daliil lagama rabo. Arrintaa dhinac baa laga eegaya. Dhinaca kale laga eegaya waxa weeyaan, shaygan naftirkiisa markaan nidhi aslu ashyaa alibaaxa, ma sidaasoo open u yahay, iska furan yahay, mutlaq miya, miyuusan qeydnin miya? Shayga markii la yidhaahdo waa aslu ashyaa alibaaxa, markii la shay kasta waxaa asal ah inuu bannaan yahay, wuxuu ku qeydan yahay shaygaasi waxaa laga eegayaa laba jaanibo: wax ma anfacaya mase waxbuu dhibahaya? Shayga hadduu dhib leeyahay, qaacida muhiima walaala in la fahmo, Yacni qaacida waxaan u keenayn waxa weeyaan, wax badan baan rabnaa inaan ku dhisno oo aan ogaano asal ahaan meeshay aadahayaan. Jaadkaa ka mid ah, tubaakadaa ka mid ah, sigaarkaa ka mid ah, oo idad asaga tubaaka laga sameeyey iyo wixii la halmaalo. Wixii khamradoo kale Qur-aanka xarimi waa la garanaya maho, laakiin jaadka Qur-aanka ma usan xarimin, axaadiista nabigana ma usan xarimin, laakiin qaacido bay bixiyeen. Yacni xalaaleyn iyo xarimid midna kama hadlin Qur-aanka iyo axaadiista intaba, laakiin qaacida baa la bixiyey. Marka shaygan u fiirso, shaygan marka la leeyahay waxa uu yahay inaan ogaanaan rabnaa, waxaan eegeynaa nafci muu leeyahay mase dhib buu leeyahay, yacni faa'iida iyo dhibaato intee buu leeyahay. Shayga hadduu dhibaato mooyane faa'iida uusan lahayn, waxaa leeyahay shayga waa xaaraan. Shaygan haddii dhibaato mooye faa'iida uusan lahayn, shayga waa xaaraan baa la dhihi. Shayga hadduu nafci leeyahay dhibna uu leeyahay, dhici kartaa mogtahay shayga inuu nafcina leeyahay, faa'iidana leeyahay, dhibna uu leeyahay. Balse aan garanayno Qur'aanka khamrada iyo khamaarka ayuu wuxuu ku sheegay qul fiihimaa yani manaaficinay leeyihiin, laakiin wa ithmuma akbaru min nafcihima, dembigooda ka weyn nafciga ay leeyihiin. Ayib, shayga markaan ogaano inuu dhib leeyahay, waxaan idhi asaasan waa xaaraan. Shaygan haddaan ogaano inuu dhibna leeyahay faa'iidana uu leeyahay, waxaa la kala rajaxayaa dhibka iyo faa'ida keebaa badan. Hadduu dhibkiisa badan yahay xaaraantaa la raacinaya, hadduu nafcigiisa badan yahayna xalaashaa la raacinaya. Yani dhib wuu leeyahay oo yar, waa dhici karta. Hadda fiiri daawada aan isticmaalayno karo, waxaa dhici karto daawadii inay side effect ama dhibaato ama amraad jaanibi ama dhibaatooyin, yani inay athar jaanibi inay samayso ama waxun inay dhibto, laakiin daawada xaaraan ku noqon mayso, leanna waxa weeyaan waa shay asalo bannaan, shay asalo bannaan oo daawahan u isticmaal iidaa waxaan iskale. Marka shaygan haddii nafci uusan lahayn oo dhib mooyaane xaaraan waaye, xagga noo dhig. Nafcina waa leeyahay oo faa'iidana waa leeyahay, dhibna waa leeyahay. Haddii aan ogaano shayga inuu dhibkiisa badan yahay waa xaaraan, xagga raaci. Haddaan ogaano shayga nafciisa inuu badan yahay waa xalaal, xagga mari. Warkaas waa qaacida muhiima. Haddaan ogaano ama aan aragna shaygan faa'iida mooye inuusan dhib lahayn, waa asal xalaal. Shaygan haddii faa'iida mooye uusan dhib lahayn, asalka waxaan leenahay waa xalaal. Haddii dhib iyo faa'iida labada uu leeyahay, keebaa badan? Haddii dhibka badan yahay xaaraanta la raacin, haddii faa'iida ay badan tahayna xalaasha baa la raacinaya. Qaacidadaas waa muhim, waa qaacida guud ee la rabo dadku inay yani maaragta wax ku dhisaan. Aan tusaale usoo qaadano marka jaadka oo kale. Jaadka markaan tusaale usoo qaadano, intuu marahaya horta intaanan ka doodnon dhihin ma xalaal baa mase waa xaaraan, xaggeen la aadaynaa? Waxaan la aadaynaa shaygaan nafci muu leeyahay mase dhib uu leeyahay, sida ay caddeeyeen dadka isticmaalo lana fahmi karo waaqica jiran laga arkahayo, waxa weeyaan inuu dhibaato leeyahay. Dhibaato muu leeyahay? Waa xaaraan, xagga naga dhig. Dil uma raadinayna. Marka annaga waxaa la dhihi karaa, qofku kusoo boodi karo dhihi karaa aayad Qur-aan xarimaysa ii keen, ama xadiid khaad dhahaya oo xarimaya ii keen. Qur'aanka wuxuu bixiyey qaacida oo maxay tahay? Yuxilu lahum alayibaati wa yuxarimu calayhim alkhaba'ith. Wuxuu idii xalaalay, nabiga laga hadlayay, wuxuu idii xalaalaynaya waxyaabaha wanaagsan oo dayibaadka oo xalaasha ah, wuxuu idinka xarimaya waxyaabaha khabiidka ah. Hada shajar, hadihi shajara hiya khabiitha, si la ogyahay ma aha geed macaan. Shajaratun laa tusmin laa tugni can juucin, cayilna ma keento, gaajana ma difaacdo, baahi ma celiso. Waa geed daraagis ah, waa xataa khamrad bay ka xoog badan tahay, si la ogyahay geedkan oo jaadka khamrad buu ka xoog badan yahay. Idan halkan maxaa ka soo baxayo? Inuu yahay shay khabiith ah. Qul laa yastawi alkhabiithu waalayibu walow acjaba kathratu alkhabiithi fattaquu llaha ya uli albaab lacalakum tattaquun. Fiiri, qul waxaa tiri laa yastawi alkhabiithu waadayibu, waxyaabaha xun iyo waxyaaba wanaagsan ma sinno, waxa xun iyo waxa fiican ma sinno. Idan qofka marka maskaxdiisa caafimaad qabto ee aan dhibaato yani maaragtay qabin, waxaa marka uu markaad weydiiso jaadka dadka cunay aad tirahdid ka waran xaalkiisa, asigaa kaaga dayrin oo ku dhahaya sheekhu wax fiican maaha, ni aan idila cuno, aan idila qaybsado, aan idila qayilo, aan idila fariis. Markaa tira maya maya maya, ha soo gelinin kulihin, ayagaa kaaga dayranaya dadka cunahayay. Idan marka haddiiba dadka cunaya ay ka dayranayaan, shayga muxuu noqonaya? Shay xalaal muu noqonaya? Noqon maayo xalaal. Marka shayga asaga ah xalaal noqon maayo. Almuhim in lagu baraarugo arrintaas muhiim jiddan waa walaalayaal. Arrintaa in lagu baraarugsanaado oo macnaha la ilaaliyana shay aada muhiim u weeyaan.
Oo maxaan waa in la iska ilaaliyo. Marka qaacidadaas baa la mari. Marka ashyaadan meelaha la wada ordayo o dhan fiiri, kabsal calayn waa xalaal, limbambeelma waa xalaal, maxaan ku yidhahdaa, bambaygu waa xalaal, filfishu waa xalaal. Maca dalika Qur'aan ma sheegin, Qur'aan ma sheegin. Qur'aan filfil xalaalayna ma jiro, ama cambe xalaalayna ma jiro, ama kabsal caleen ama baashaan dabacasta xalaalayna ma jiro. Laakiin nafci bay leeyihiin si la ogyahay. Maadaama nafci leeyihiin, waxay ku jiraan qaacidada aheeday qul laa yastawi alkhabiithu waadayibu. Dadka qaar waxa laga yaaba inay yidhahdaan, waayahay, jaadka hadduu xaaraan yahay, intaan diyaarad baa la soo saaray, jawaana baa lagu xidhay, alaab baa la saaray, waa la qaadaa bawro, si aanan loo qaadan qudaarta beerahena ka soo baxda, si aan loo xanaanin loo dhaqaalin baa loo dhaqaalay. Waay, maxaa dhacay? Qur-aanka muxuu leeyahay? Qul laa yastawi alkhabiithu waadayibu, wax xun iyo wax fiican ma sinno. Walow acjaba kathratu alkhabiith, waxa badan, waxa khabiidka badnaantiisa haba kaa yaabin. Ya badnaantan iyo waxaan uu leeyahay iyo waxaan ku baxay iyo juhdigan lagu bixinayahay waxba qiimi ma lahan. Shayga asal muxuu yahay? Waa shay aanan yani wanaagsanin. Marka saa darteed meesha waxaa ka soo baxaya in ashyaada aan sheegin oo jaad ka mid yahay inaysan yani maaragtay sharci ahaan uusan banaaneen, asal ahaan uusan banaan, lagana ganacsan karin, yani maaragtay shubahaadkaas iyo waxyaabaha uu leeyahay yani in layska ilaaliyo. Dhibaatana uu leeyahayna dabcan wax iska muuqdo weeyaan, oo dhibaatooyin aad u fara badan oo dadkii Soomaaliyeed ee gabyahayey ayaa in badan ka sheegay. Maxaan ku si Abshir Bacadla raxmatullahi calayhi inay macnaha ku tilmaameen bahal uu yahay, yani maaragtay xitaa aanan qofka uusan kontaroolo karin, yani shahwadiisii iyo rabitaankiisii iyo yani noloshiisii iyo hungurigiisii, yani waxaasoo dhan inuusan kontaroolo karin. Waxaan gudbayna marka xadiiska toddobaad. Qaala almualif raximah llahu tacaala: alxadiidu asaabic, xadiiska toddobaad, marwiin waxaa la wariyay can Abi Ruqayata, waa Tamiim ibn Aws Addaariyi, Tamiim ibn Aws Addaariyi radi tacala canhu ardaahu. Halkan xadiis buu wariyay culamadu yidhahdaan ana nabiya sal slam ilahi qaala wuxuu yidhi: addiinu diinka annasiixatu, waa wax isku sheegid, khayr isku sheegid weeyaan. Diintu waa naseexa, waa khayr miirid weeyaan, wanaaga oo laiskula taliya waa diinta sideedaba. Qulnaa waxaan yidhi buu yidhi: liman yay naseexo tahay diintu? Diintu yay naseexo tahay, rasuulkii Allow? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: lilaahi, ilahay bay naseexo u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisa naseexo u tahay, walirasuuli, rasuulkiisa naseexo u tahay, waliaimati lmuslimiina, muslimiinta hogaamiyaashoo naseexo u tahay, wa caamatihim, dadweynuhu bay naseexo u tahay. Rawaahu Muslimun, Imaam Muslim ayaa wariyey. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: diintu waa naseexa, addiinu annasiixa, diintu waa wanaag laisku sheego. Saxaabada su-aal bay weydiin, waxay dhaheen: liman yay naseexo u tahay? Alla bay naseexo u tahay, Ilaahay bay naseexo u tahay. Naseexada marka laga hadlaya, dabcan suu tilmaamahay Imaam Nawawi raxmati sharxa Imaam Alkhadaabi uu ka soo qaadana, wuxuu leeyahay: annasiixatu kalimatun jaamicatun macnaaha xiyaazatu alxadi lilmansuuxi lahu. Naseexada sida waxaa la yihahdaa waa kelima jaamica, kelima wax walba soo jamcinaysa weyaan. Macnaheed waxa weeyaan qofkii wax anfacaya in farta loo saaro macnaha. Ama waxaa la yidhi buu yidhi: annasiixatu maakuudatun min nusxi rajuli thawbahu idaa khaaladahu. Waxaa laga keenay naseexada qofka maradiisa markuu yani maaragtay isku daro ama wax ku dhex qaso. Macnaha calaa ayi xaalin, qofka marka waxaan ku yahay naseexada markuu la imaanahaya maxaa weeyaan in yani khayr ummad u sheeg. Marka addiinu annaseexatu, diintu waa naseexa. Culimadu waxay dhaheen marka qulnaa, markay saxaabadu waxay dhaheen: liman yaa naseexu tahay? Qaala lillahi. Seeba lillahi, ilahay say naseexo diintu ugu tahay. Marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahay, waxay culimadu yidhaahdeen: ama nasiixatu lillahi tacala waxa weeyaan famacnaha yansarifu ila aliimaani billahi, Ilahay buu rumaynaya qofkani, amarkii Ilahay buu qaadanaya, Ilahay buu rumaynaya, shirki buu ka anfinaya, wixii yani diidmo ahoo tilmaamihiisii, yani sifooyinkiisii kaamilka allo lahaa iyo qiimihiisii weyna u lahaa, waxaasoo dhan buu nasahaya, waxaasoo dhan buu ilaalinaya, waxaasoo dhan buu kor u qaadahaya. Saasay naseexada ay tahay. Ama naseexatu likitaabihi u tahay marka walikitaabihi soo maahan, say kitaabka ilahay naseex ugu tahay? Kitaabka waxay naseex ugu tahay buu leeyahay: faaliimaanu biannahu kalaamu llahi tacaala wa tanziiluhu laa yushbihu shayun min kalaami innaas, in la rumeeye kitaabka inuu yahay kalaamkii Allah subxana wa tacaala, inuu yahay wuxuu Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, inuusan shay ka mid ah uusan kalaamunaas u eken. Qur'aanka kalaamunaas ma noqon karo, ma lal imaan karo. Haddii aqoon kasta iyo carabtii xilligii qur-aanka markuu soo degayay aqoon lahaayo fasaaxada iyo balaaqada heer fiican ka gaaray, qur'aanka waliimaan waa suura Walaa qayb ka mid a way la imaan waayeen, lama imaan karo. Marka in Qur'aanka la rumeeyo oo la qaato oo yani maaragtay lagu dhaqmaayo, haadihi hiya nasiixa. Taa naftirkeedaba nasiixada baa laleeyahay. Sida nasiixa rasuulkiisa ugu tahay marka weli rasuul rasuulkiisa nasiixa u tahay soo maahan. Rasuulka waxay nasiixa ugu tahay waxa weeyaan fatasdiiquu cala risaalati, nabiga inuu nabinidiisa loo qiro, rasuul inuu yahay Ilaahay soo diray in loo qiro, waliimaanu bijamiici maa jaa bihi, wax kastoo nabiga la yimid in la rumeeyo, iyo wa daacatuhu fii ma amara fii amrihi wa nahyihi, wuxuu faray in la qaato lagu adeeco, wuxuu rabay in laga haro lagu adeeco, iyo in loo nusreeyo, loo hiiliyo, la garab istaago sunnadiisii hadduu nool yahay hadduu dhintayba, in lala coloobo cid kastoo nabiga la colooda calayhi salaatu wasalaam, in la xiriiriyey ciddii nabiga jeclaato xiriirinaysa, in nabiga la weyneeyey macnihiisii iyo qiimihiisii iyo xaqiisii la weyneeyey, in la nooleeya sunnadiisii iyo dariiqadiisi in la nooleeya, in dacwadii nabiga calayhi salatu slam oo waday ee in la baahiyo dadka yani maarata dhexda la gaaro, in tuhun iyo nabiga ama uu qalad gale laga anfiyo, lagala dagaalamo. Weligaa ha rumaynin hana qaadanin. Qaar baa waxay leeyihiin mararka qaar, yani muslim maaha dabcan, qofka hadduu muslim yahay ma dhihi karo warkaas, nabiga inay tuhmaysaan, arrintan sax ma ahan. Marka nabiga in la tuhmo arrintan laga ilaali baa la doonaya. Tuhma nabiga ma la siin karo maca malaayin culumta nabiga alayh salam uu ka tagay oo axaadiis iyo maaragta qur-aanka uu ka tagay, diinta uu ka tagayna in ummadda la baro, la baahiyo, in yani maaragtay dadka loogu yeero, in yani maaragtay lagu dhaqmo, waxaasoo dhan ayaa macnaha naseexada rasuulka ay noqonaysaa. Ama nasiixatu liaimati muslimiin maxay noqonay marka? Muslimiinta hogaamiyaashooda naseexa loo naseexayna maxay tahay? Asalaatu khalfahum weeyaan, in loo gadaashoo lagu dukado. Ninka madaxda ah hadduu wanaagsan yahay in gadaashiisa lagu dukanayo. Waljihaadu macahum, haddii jihaadna in lala jihaado, la garab istaago, yani maaragtay garabkooda la noqdo oon garabkooda laga bixin. Wa adaau sadaqaati ilayhim, sadaqaadka waajibka in xaggooda loo soo gudo, midda sunnada ah ama midda qofka uu tadawuc uu bixinaya asaa ikhtiyaar u leh. Ama middan waajibka oo zakada ah waxaa la rabaa inuu gaarsiiyo, maxaan ku ihahdaa, dowladda uu ku wareejiyo, ina imaamka laga hor imaanin hadduu xaqu taagan yahay, maxaan ku ihahdaa, in laga hor imaanin wax yar oo qalad oo ka dhacay iyo maxaan ku ihahdaa dhaqan wanaag dhaqankii laga rabay hadduusan yani 100% wixii laga rabay hadduu la imaan waayo ee xoogaa khalad uu la yimaada, inaan la dhihin bas asigna aan tuurno, qor iyo qiiqiisa waa isla tuuraa, aan tuurno. Waa midda aanin dhibaatanahay u keento. Soomaali haddaan nahay waxa weeyaan dhibaatana haysta waxay tahay, waana midda aan qira la'nahay, in aan yani maaragta wixii jeclaanana aan si xad dhaaf u jeclaanin, wixii nacnana aan dhinac kale ugu dhicino. Marka ima in dhinacan jirno, ima in dhinacan jirno, sax ma ahan. Wadda muctadila noqota laba wadda dhexe inay noqoto baa lagaa doonaya. Marka haddii xoogaa yar maaragtay in yani maaragtay aimada inay khaldameen, inaan macnaha yani maaragtay lagu xadgudbin ee la yidhaahdo bal waxaan waa ku qaldantiina, waan idin adeecina. Waa in lagu kadinin, lagu khaldin oo yani maaragtay lagu jaha wereerin ammaan aad u fara badan, ammaan been ah, hal amaana amiirkii, amiir muminiin, amiir fulaan, hebel fulaan, hogaamiye, madaxweynihii fulaan ah, saas ah, waa qofku waa la buubuuninaya. Buubuunintaas run umalaynaya dadkana munaafiqnimaa ka buuxdo, qalbiga waxay ku hayaan iyo waxay afka sheegan way kala duwan yihiin. Marka inaan ayaga naftirka lagu dhagrin, lagu sirin, lagu qatalin ammaan been oo waxba kama jiraan, wax la dhoodhoobaya in lagu sirin, runta in loo sheegay. Ibnu Badaal wuxuu yidhi raxmatullahi calayhi: fi hada alxadiisi daliilun cala ana anasixata tusama diinan wa islaaman. Xadiiska wuxuuna tusinayaa naseexada in la dhihi karo waa diin iyo waa islaam in la dhihi karo. Wa ana addiina yaqacu cala alcamali, diinka inuu ku dhacayo camalka, kamaa yaqacu cala alqowli, si qowlka uu dhacahaya. Maxaa yeelay annasiixatu waa fardun yujziu fiihi man qaama bihi, waa fard, nasiixada waa farad waajib weeyaan. Qayb ka mid a muslimiinta hadday sameeyaan ama dadka qaar ka mid hadday sameeyaan, naseexada way go'day. Haddii la sameeyo waa lagu dambaabaya, naseexada waa lagu dambaabaya haddii la sameeyo macnaha. Ayib, Saxiix Bukhari waxaa ku jirta, wuxuu leeyahay haddii la yidhaahdo fa fii Saxiix Bukhaari waxaa ku soo arooray annahu sal slam qaala inuu yidhi: ida stansaxa axadukum akhaahu falyansax lahu. Haddii qofkiin walaalkiis ka dalbaday inuu naseexay, u naseexay. Bukhaari baa xadiiska soo saaray. Xadiiskaasi yani maaragtay Saxiix Bukhari buu ku yaallaa buu leeyahay, Imaam Axmed nin waa soo saaray. Calay xaalin xadiiska wuxuu tilmaamay, xadiiska haddii la yidhahdaye, yani xadiiska marka muxuu tusinayaa? Wuxuu tusinayaa in ay waajibnimada naseexa ay ku xiran tahay mid haddii un lagu weydiisto, haddaan lagu weydiisan inaan laga rabin. Taas maxaa la mafhuumu shardi waa xuja baa leeyahay fi takhsiisi cumuumi manduuqi, manduuq cumuumkiisa marka la khasisaya, yani shardiga maxaan ku leeyahay mafhuumkiisa ayaa xuja uu noqonhaya, ayaa xuja noqonaya. Waxaa lagu jawaabi karaa buu leeyahay, waxaa suuragal ah hadalka in lagu ximbaaro oo la yidhaahdo arrimaha adduunyada laga wadaa, si nikaaxa oo kale. Markuu ninka uu doonaya xaas inuu guursado ama gabadha markuu nin soo doonto, Waa inay dadku weydiiso, tirado qofkii u timaado, tirado ninkaasi xaalkiisa iga sii i warbixi, ama qofkii u yimaado yidhahdo, war gabadhaan aan rabnaa inaan guursane, reerka gabadha ay ka dhalatay iiga naseexay, wax iiga sheeg. Yani siday tahay waa in ugu sheega. Ceebna ma raadinaysid, xanna ma ahan. Gabadhan waxay tahay ama wiilkan guurka doonka wuxuu yahay, gabadhaada baa la soo doontay, ninka soo doontay gabadhaada ee sidee baad yani maaragtay ula macaamilay, muxuu yahay, dad yaqaanin weydiiso, tiraadaad raaraadaysa, way bannaan tahay. Fanin xadiis markii la joogo, nin baa la xamana laleeyahay, xadiiska lama qaaday kale liannahu waa beenlow ama mutaham bilkadibi weeyaan, ama faaxishu lgalad weeyaan, qaladkiisa badan, ama suul fahmi weeyaan, fahmkiisa wax si waa ka yihiin, ama ikhtalada biaakhiratin, ugu dambeynta isku dhex darsan baa laleeyahay. Waa xan bannaan. Imaamu Shacbi raxmatullahi caleyh wuxuu dhihi jiray: tacaalow naktib fi llaahi saacatan, bal in yarna keeno alla dartii saacadda aan ilahay wax u xamanay. Bal u fiirso, xan maa alla dartii loo xantaa? Maya, wuxuu leeyahay dadka axaadiista sanadkooda warinaya kala shaandhaynayna, axaadiista sanadka dadkoodan kala shaandhay, waa xan, laakiin xan bannaan weyn. Marka min baabi nasax waxaa laga rabaa gabadhan ama yani mara reerkan gabadha soo doontay ama reerkan gabadha laga soo doontay, dadka yani soo doonay markaad u naseexinaysid, wixii og tahay waa sheegaysa, xataa ceeb hadday jirto way sheegaysaa, adoo min baabi tanqiis aan ahayn, adoo nuqsaam yani ceebeyn iyo liidnaan aan ka wadin. Gabadhan ceebtaan leedahay, wiilkan ceebtaan leeyahay, reerkan saan waa, reerkan say ku fiican, saan waa ku xun yani waxaa sheegaya wanaagoona waa sheegaysaa, xumaatona waa sheegaysaa, sababtoo ah saasaa naseexo diinta ku jirta. Laakiin ma banaano in aad qofkan yani maaragtay aad u sheegto yani si aad wax ugu dhinto nusaan. Qof baa qof in la ganacsado doonaya, qof baa qof in la safra, waxaasoo dhan waxaa rabaa marka in la ilaaliyo oo yani maaragtay aan lagu xadgudbin. Halkaas ayaan ku joojinayna xadiiskii toddobaad. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
إلهي إلهي وخلاقي إلهي إلهي إلهي.